Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel ku sameeyey golihiisa xukuumadda, isaga oo magacaabay wasiiro cusub. Dhammaadkii bishii January ayay ahayd markii madaxweynuhu uu isku shaandhayn ku sameeyey golaha fulinta, taasi oo khilaaf siyaasadeed uu adag ka dhex abuurtay maamulka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyagu ka tirsan maamulka federaalka Itoobiya. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha RTN ee magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim Najaashi.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa si rasmi isku shaandhay ugu sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Dhamaadkii bishii Janaayo ee sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay oo Mustafa isku shaandhayn ku sameeyo golaha fulinta, xilligaas oo soo ifbaxay khilaaf siyaasadda u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladdeegaanka iyo maamulka federaalka Itoobiya. Waana markii ugu horreysay oo tiro wasiir ah oo cusub oo intaas la eg lagu soo diro golaha wasiirada. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa tallaabada oo madaxweyne Mustafa isku shaandhayntan ugu sameeyey golaha wasiirada. Isku shaandhayntan oo berihii lasoo dhaafay si aada lagu hadalhayay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu dhawaaqay maanta, iyadoo dhammaan loo diida qeybaha warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Jiga inay gudaha u galaan madasha uu shirka ka socday, taasoo qeyb ka noqonaysa saameynta dhibaatada saxaafadda dowladda ay kala kulanto warbaahinta xorta ah ee sida joogtada ah uga qeyb gasha kulamada dowladda. Kal fadhiga baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa horyaalay bayaana dib loo habeeyey ansixinta wasiiro cusub oo gaaraya shan wasiir iyo sideed wasiir oo laisku bedelay, iyo weliba xasaana ka qaadista laba mudane oo xafiiska xeer ilaalinta Itoobiya ciidamo kusoo ogay. Dowladii ka horreeyey Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeyn jiray shacabka inay caburiyaan, balse markii uu Mustafa yimid deegaanka waxaa la naawilay in deegaanka ka hirgasho xurtiqool oo horey dad badani ugu ashkatoonayeen. Xorriyaddii uu ku baaqay madaxweyne Mustafa ayaa deegaanka Soomaalida ka dhaqangelin weli. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.